Mas-uuliyiinta sarsare ee Jaamacadda Qur-aanka Kariimka ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay shaaciyeen inay bilaamatay qaadashada ardayda cusub ee Jaamacadda Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo si bilaasha wax loogu bari doono. Gudoomiyaha Jaamacadda Qur-aanka Kariimka, Sheekh Aadan Xaaji Maxamed Idriis, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahiyey waxyaabaha looga baahan yahay ardayda doonaysa waxbarashada Jaamacadda Qur-aanka.
Waxaa inoo bilaabmay diiwaangelintii ardayda Jaamacat Alqur'aan Alcadiim ee sanadkan 2023, 2024. Ardayda oo sida jaamacaddaba loogu bartay ku dhigan doona waxbarashadooda si lacag la-aanah amba free ah oo bilaash ah ayaa waxaynu qaadanaynaa sanadkanna tiro kooban, insha Allahu tacaala. Waxaynan u qaadanaynaa labada kuliyadood, waa kuliyadda culumta Qur-aanka iyo kuliyadda shareecada iyo diraasaadka Islaamka. Haddaba ardayga danaynaya inuu jaamacadda soo galo waxaa laga doonayaa shuruudahan soo socda. Kow, ardaygaasi waa inuu la yimaado shahaadada secondary-ga amba shahaadada u dhigmaysa ee macaahidda u dhiganta ee secondary-ga ee macaahida sharciya ee wasaaradda ka tasdiiqsan, insha Allahu tacaala, inuu soo qaato. Qodobka labaad ee ardayga looga baahan yahay waxa weeye isdiiwaangelinaya waa inuu soo qaato shahaadada akhlaaq wanaagga amba shahaadat alxusnu siira wasuluuk. Shahaadadaasna waa inuu ardaygu ka soo qaata goobtu waxbarashada ka dhameeyey ee uu ka soo gudbay. Qodobka saddexaad ee looga baahan yahay ardayga waa laba sawir oo kur ah oo nooca baasaboorka ayuu soo qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Markuu intaa ardaygu soo qaato, qodobka afraad waxaa looga baahan yahay kharashka diiwaangelinta, insha Allahu tacaala, oo xafiiska diiwaangelinta iyo maaliyadda jaamacadda uu ku bixin doono, insha Allah. Marka intaa laga soo gudbo, ardaygu form ayuu buuxbuuxinayaa, kadibna waxaa insha Allahu tacaala loo diiwaangelinayaa arday cusub oo jaamacadda isdiiwaangeliyey. Waxaana loo soo iclaamin doonaa, insha Allahu tacaala, muddo yar kadib imtixaanka ardaygu jaamacadda uu ku gelayo. Marka ardayga imtixaanka mar u fadhiista ee kasoo gudba waxbarashadiisa, muddada ay waxbarashadu socoto wuxuu ku dhigan doonaa lacag la-aan amba si free ah ayuu ku dhigan doonaa, waayo jaamacaddu waxay u asaasan tahay nooc tabaruc ah in ardaydaas la qaadanayo sanad walba, insha Allahu tacaala, ay ku dhigtaan lacag la-aan iyo si bilaash ay ku dhigtaan. Waxaana mar walba hadafku yahay ardayda xulka ah in la qaato ee waxaweye waxbarashada usoo dooneen jaamacadda, si ay u noqoto jaamacad jawdadii iyo tayadii looga baahnaa ardayga waxbarashada uu ka helayo. Annaguna ka maamul ahaan waxaan xoogga mar walba saaraynaa tayada ugu fiican ee ardaygaas uu heli doono, insha Allahu tacaala, in uu waxbarashada uu ku qaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wakhtiguna insha Allahu aad buu u ordayaa, tiro kooban baa la qaadanayaa. Waxaan rajeynaya inay ka faa'iideysan doonaan dadka danaynaya inay iska diiwaangeliyaan jaamacadda.
Sheekh Cabdiraxmaan Ow Axmed oo ka mid ah boodhka iyo guddida Jaamacadda Qur-aanka Kariimka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu insha Allahu maanta ka iclaaminaynaa, anagoo ah maamulkii iyo idaaradii jaamacadda, in ay diyaar tahay insha Allahu tasjiilkii iyo isdiiwaangelintii jaamacaddu. Hadda ay diyaar tahay ardayda cusbeyd ee la qaadanayay sanadkan, in insha Allahu tacaala berri laga bilaabo insha Allahu maanta la qaadan doono oo la diiwaangelin doono, tiro koobanna insha Allahu la qaadan doono haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan dadkii daniinayey inay jaamacadda kasoo qayb galaan dafcaddeedan hadda cusub ee maanta sanadka la qaadanayo, in ay jaamacadda yimaadaan oo ay isdiiwaangelintahay muxuu ahaa yani ka qayb galaan. Tiradooda saan sheegay waa kooban tahay, tiro xadidan baanu qaadanaynaa.
Jaamacadda Qur-aanka Kariimka ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn Geeska Afrika ee lagu barto Qur-aanka Kariimka, waxaana ay sanadka afraad qaadanaysaa arday wax ka baran doona jaamacaddaasi, iyadoona si bilaasha wax loogu bari doono ardayda ka mid noqda Jaamacadda Qur-aanka Kariimka. Guulad Cunaabi, MMTV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.